Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaalig, waa islaam meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada janalkiina iyo janalkeena. Maanta waxaan idiin wadaa alaab yaro aada u qurux badan, maasha Allah ah, oo aad isku nafaqeyn karta, caruurtaadan ku nafaqeyn kartaa, oo ka suubsan vegetable, insha Allah, brotiin ah, aadna u qurux badan. Sidaa ujeediin wixii aan ka suubinay iyo sidii aan u suubinaba, daawasho wacan. Asxaabey, halkan waxaan ku haystaa, sida ujeediin, laba xabo oo cauliflower ah iyo hal xabo oo zucchini ah, bocorka zucchiniga la dhaho waaye. Hal xabo oo haaf yar aan ka jira waaye. Hal xabo iska waa qiyaastii, aad ayuu u weyn yahay, aad ayuu u dheeraa, marka wax yar ayaan ka gooyay. Iyo waxaan haystaa laba xabo oo cauliflower ah. Intaas ayaan rabaa inaan marka horeeto, inkastoo waxyaabo kaleeto aan ku darsanayno insha Allah, inaan marka horeeto intaan horta aan meel soo saarno, oo waxaan rabnaa wax yar aan dabka insha Allah 5 daqiiq aan kusoo hafino insha Allah. Marka hore waan jarjarnaynaa bocorka zucchiniga. Marka hore sidaan ayaan u jarjarnayaa, si warwareeg ah sidaas ayaan u jarjarayaa. Markii aan jarjaro, sidoo kaleenta isagana cauliflower waa jarjaraya. Cauliflowerga xoogaa wuxuu iiga daahay firiijka. Aniga inta badan qudaarta firiijka aan iska gashtaa, marka waxaa waaye qabowgii oo firiijka ayaa isaga dhacay. Marka sidaas ayuu dhibca dhibca yaryar ee madmadow u yeeshtay. Laa ba'sa, wax mushkilaa ma laha insha Allah. Waan ka daba tegaynaa biidni illaahi alkariim, taas ugama hareeno. Cauliflowerga maasha Allah aada ayuu u fiican yahay, waa qudaarada maasha Allah aada u fiican. Bocorka zucchiniga isagana sidoo kale fitamiinaad fara badan ayay leeyihiin dhammaantood. Marka ukun ayaan ku sameysanaynaa. Waxaan ka sameysanaa wax borotiin leh, ilmaha dugsiga markay inooga imaadaan galabtii oo kaleeto casriye ay inooga dhiga karaano maasha Allah. Wax yaroo macaan ayaan gadaal uga dari doonaa insha Allah, laakiin marka horeeto waxaan ku suubinaynaa ukun iyo qudaar oo keliya. Marka wax waa ciyaal, sidaas oo keliya kuma cunaan. Marka si ay ku macaansadaan ayaan wax macaan insha Allah kor uga dareynaa, waana idinla wadaagi doonaa waxaas macaan. Hadda waxaan bilaabay bocorkii, waa jarjaray bocorka zucchiniga. Markii aan soo jaray, biyo ayaan soo qaatay sidaan ugu nadiifiyo. Marka biyo aan soo qaatay waa ku dhex riday. Hadda zucchiniga ayaan waxaan soo qaadanayaa cauliflowergii. Marka waan jarjarayaa insha Allah, hal hal ayaan u bixinayaa biidni illaahi alkariim. Waa ka marka sidaas halka xabi intaas ayuu la egyahay, wax dhib male, wax tirmaayo ma aha. Meeshaas waa wax madowga firiijka qabowga uga dhacay waaye. Marka waan kala jaraya, laba xabo ayaan u dhigaya. Halka xabo sidaan sayska camal waaye. Marka waan kala dhexda ayaan kala dilaacinaya, dhexdaan ku dhufanayaa. Marka markii aan sidaas usoo wada jarjaro kulli, sidaas ayaan u yaryaraynaya, waan yaryaraynaya insha Allah. Kii weyn laba xabo ayaan ka dhigay, kii yarna sidiisa. Hadduu labada kuwaasoo kaleeto way yaryar yihiin, waan kala fujiyo kaliya. Marka markii aan kulli soo wada jarjarta, waa kanaa, intaan ayuu iisoo noqday. Sidoo kaleeto asigana waxaan aadinayaa baaquliga biyaha ahaa. Asxaabey, insha Allah haddii aad nagu cusub tahay insha Allah oo markii ugu horreysay ee janalka aad soo booqata aad tahay, subscribe, beelkana on ka dhiga insha Allah. Iskana fiiri inuu beelkaana on yahay biidnillahi alkariim. Hadda baryahan dambe YouTube wuxuu keenay qofka asagoo subscribe oo beelkiisana on ahaynin. Meesha subscribe-ka tag, hadduu subscribe ku yahay beelka fiiri, geedka yar ee koorta ah laba dhibcood hadduu geesaha ka leeyahay koorta ee lulanaysa camal waa okay. Marka hadda markii aan soo dhaqday alaabtii oo dhan, digsigan ayaan dab kusoo saaranaya insha Allah, ilaa 5 daqiiqo oo keliyaan karinayaa. Marka digsigii biyihii aan hadda kusoo dab ku saari lahaa ayaan ku ridanayaa insha Allah. Waa wax maasha Allah ah oo ilmahana aada ugu fiican. Qudaartan in la baro ilmaha way wanaagsan tahay, in qudaarta la baro aad iyo aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Marka maxaa hadda haddii aadan qudaarta barin insha Allah oo waxyaabaha cagaaran oo kaleenta aadan barin, berri ma ku karaysid, ayagana ma qaada karaayaan insha Allah. Marka waxa fiican waxyaalaha qudaarta inaad bartid. Aniga gabar walaashay maasha Allah, kheyr Allah siiyo, ayaa saas igula talisay. Walaashay macaan, hadda ilmahayga maasha Allah qudaarta si fiican ayay igu cunaan. Marka waxaan rabnaa intuu dabka inoo sii saaran yahay, muxuu ahayn daqiiqadaha yar oo dabka inoo saaran yahay cauliflowergii iyo bocorkeena zucchiniga ahaa, ayaa waxaan soo qaatay afar xabo ukun. Afarta xabo ukunta ahayd ayaan qasayaa. Markii aan si fiican u qaso afarta xabo ukunta ahaa, waxaa kaleetoon haystaa jiis, waxaa kaleetoon haystaa bur, waxaa kaleetoon haystaa filfil yar, cusbo yar, huruud yar iyo laba macalgo oo caano ah.
Yaa burkana qiyaasta sina inta aan ka isticmaalayo waa arki doontaa. Hadda in yar ilaa 3 macalqa camal qiyaasta meesha isaga soo shubta, laa kulli mooda isticmaalayo biidni illaahi alkariim. Qiyaasta waxaan ka isticmaali doonaa 2 macalgo camal. Marka horeet waxaan ku darsanayaa cusbada iyo filfisha, waxyar siyo tasti inoogu sameeyaan. Huruudkana wuxuu inaga saacideynayaa asigana infectionka iyo waxyaalahaas uu fiican yahay. Haddii ilmaha infection iyo waxyaalahaas ama dhiigooda amba jirkooda uu ku jiro, wuu ka baabi'inayaa. Sidoo kaleeto wuxuu inooga dhigayaa inuu jaalo inooga dhigo filfish sidoo kaleeto ayadana. Marka waxaan hadda ku darsanayaa 2 qaadoo bur ah. Markii aan filfishii, huruudii iyo waxyaalahaas oo kaleeto aan kusoo darsaday, 2 qaadoo bur ah ayaan ku daray. Labada qaadoo burka markii aan ku daray, haddana waan ku qasayaa. Labada qaadoo burka ahayd ayaan ku qasayaa. Marka si fiican ayaan ugu qasayaa ilaa intii karaankeyga aan awoodo. Markii aan ku qasay marka labada qaadoo burka, waxaan soo qaadanayaa 2 macalgo oo caanaha, caanahaas oo caano dhaay ah ama midka gasaca, waa un caano iska dhaayadoo la isticmaalo ama midlo, wax alaale wixii aa haysato bas. Markaa intaas kusoo daray, markaan isku soo qasay, sidaan ayaa inoo noqotay insha Allah. Haddana insha Allah waxaan dabka kasoo dhiganaynaa oo aan soo diyaarsanaynaa alaabteena inoo bislaatay. Waa kana hadda biyihii ayaan ka miiray, aw kuleelkeeda buuxo ayaa ku dhahay, maasha Allah. Markii aan biyaha ka miiray, marka sidaas iyo iigu soo baxday. Kadib waxaan soo qaadanayaa weelkii aan ovenka ku gelin lahaa oo aan rabay inaan ku diyaariyo ayaan soo qaadanayaa. Intii aan weelka soo qaadanin ka hor, sida uu bislaaday, maasha Allah. Marka hadda waa inoo diyaar, geeskaas inoo dhig. Marka waxaan soo qaadaa weelka ovenka aan ku gashan lahaa. Waa kanaa, waxa iigu jirto in yaroo saliid ah. Gebigii saliidda way gaarsiisan tahay. Marka saliidda aan sidaas u wada gaarsiiyo, marka waxaan soo qabanayaa qudaarteydii. Qudaarta markii aan soo qabsado, marka waan ku darayaa weelka ayaan ku shubayaa. Wax bur iyo waxba hoosta kamaa marin, in yaroo saliidoo keliya ayaan hoos uga shubay si aysan iigu qabsanin, macnaha aysan salka uga qabsanin. Marka kadib ovenkaan geli doonaa biidni illaahi alkariim. Marka waan tootoosinayaa insha Allah, waan ku simayaa. Waxaan rabaa bocorka iyo zakuuniga inuu mid walba meel walba uu gaaro, zakuuniga iyo cauliflowerga. Marka waxaan soo qaadanayaa ukuntii iyo burkii iyo caanihii aan isku qasay. Markii aan soo qaado, marka waan ku shubanayaa. Sidaas ayaan aniga galabtii ilmaha casariida aan ugu samaystaa si vegetableka qudaarta ay iigu bartaan, ayagana musqusha ay u galaan. Maasha Allah. Markii aan sidaas ugu shubay, marka kadib waxaan soo qaadanayaa cheesekii. Cheeseki ayaan hadda soo qaatay. Markaan cheeseka aan soo qaado, cheeskana kor ayaan uga shubayaa. Cheeseka markii aan kor uga shubo, marka ovenka ayaan gelinaa insha Allah. Dab aan saas usii dheereynin insha Allah, oo kor iyo hoos ah ayaan uga shidayaa. 100 iyo wuxuu ii joogaa insha Allah 20 meelahaas, 20 daqiiqo ilaa 25 daqiiqana waan sugaya biidni illaahi alkariim. Inkastoo dabkiisu aada u kulan, dabka xoog ugu dheereysid wuu kaa dafayaa dabka. Ayadoo oven aadan gelininna waa ku suubsan kartaa dabkaada. Dabkana waa lagu suubi karaa iyadoo oven la gelina. Marka hadda ovenkaan toos u aadaynaa insha Allah. Markii aan kasoo noqono ayaan isku soo noqonaynaa. Markuu ovenka inooga soo baxay, sidan ayuu inooga soo baxay, maasha Allah. Alaab yar oo qurux badan oo caafimaadkeedana tamaam yahay, wax saliida aanan lahayn, cusbo badan aanan lahaynin. Dhinacaas ayaa wax yar inuu dabka ka dafay aa moodaa, wax yar geeduud zaa-id ay ka noqotay. Marka hadda waxaan bilaabayaa inaan jaro oon qayb qayb aan u jaro insha Allah, si ay idinla wadaago hoos inay ka qoyan tahay siday tahay, si ay iila aragtaan wixii maanta aan samaystay. Maasha Allah, waa kanaa, sidaas ayuu ii noqday. Marka hadda waxaan soo qaadanaya saxankii ayaan soo qaadanayaa. Marka insha Allah iyo insha Allah wixii aan ugu maceysa laheynay ilmaha biidnillahi alkariim, sababtoo ah wax sokor kumaan darin, moogtahay way diidayaan ilmaha. Ilmaha dhadhan ayay rabaan. Waxaan ku darsanayaa kan strawberry waaye, kaasoo lagu isticmaalo markii malabax oo kaleento.
Oo pancake-ga kor looga shubtaa insha Allah. Marka wuu macaan yahay, aad ayuu u macaan yahay. Markii aa kor uga shubto way kaa cunayaan ilmaha. Marka saxankii ayaan soo qaadanayaa, waa ugu qurqurxinayaa. Yaa wax qurxan leh ciyaal laga ay jecel yihiin, ma ogtahay? Wax qurxan ayay jecel yihiin. Markaan ugu qurxiyo oon qof walba sidaas aan ugu saaro iyo koobkiisa caano shaaxa, juuska caanihiisa, markaas wixii u haysato ayuu kugu cabaya oo kugu cunaya. Sidoo kaleeto haddana markaan usoo saaro kor ayaan uga shushubayaa, maasha Allah. Marka hadda waan fiirinaynaa biidni Illaahi alkariim insha Allah. Ilaahay waxaan uga toogaynaa insha Allah intii haysanin inuu Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo, intii haysatana Ilaahay subxaana watacaala uu u barakeeyo irsaaqad xalaal ah ayaan Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteena ka toogaynaa biidni Illaahi alkariim. Haddii aad ka heshay, like saar, wixii tale i tusaalaa commentiga igu noogu reeb insha Allah, siina share gareey si ugula wadaagaan walaalaha kaleenta, lasii wadaag si uga faa'iidaystaan ilmahooda, maasha Allah, ay ugu samaystaan qudaaraha insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.